Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jakarta.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka dagaalyahanada Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaas oo sida la sheegeystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Wiirkoob oo ku yaala inta u dhexeysa Baarsanguuni iyo deegaanka Buulo Gaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal muddo socda ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu halkaas ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, balse aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, islamarkaana kala gaaray labada dhinac ee wada dagaalamay. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha dhanka internetka ee taageero waxa ay ku sheegeen in muddo kooban ay la wareegeen bartaasi kontarool, kadibna ay dib markaasi uga baxeen. Ha yeeshee Al-Shabaab ma shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas deegaanka Wirkow ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray iyaga ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Jubbaland ee aagga deegaanka Baarsanguuni iyo deegaanka Buulo Gaduud dhankooda ee gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaal ka dhacay deegaanka Wirkow ee gobolkaas Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba kuwa ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bar kontarool oo ciidamadaas ay ku leeyihiin bartamaha deegaanka Wirkow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sirdoonka qaranka waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalkaas oo saraakiishu ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay soo bandhigeen rag hubeysan oo laga soo qabtay xaafadaha degmada Baardheere, kuwaas oo saraakiishu sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Raggan oo gaaraya ilaa labo ayaa lagu soo bandhigay taliska hay-adda nabad sugidda ee degmada Baardheere, iyagoo wata bambooyin iyo busoolado, islamarkaana lagu soo qabtay intuu howlgalka socday. Saraakiisha nabad sugidda ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa Risaalo waxay u sheegeen in raggan ay ahaayeen kuwa Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan iyo bambatuurista, islamarkaana ay ku rada joogeen muddo, haatanna ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha faahfaahintaas dheer ah kama aysan bixin howlgalka ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo mararka qaarkood ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan saldhigyo duleedka degmadaas ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Magaalada Nairobi, caasimadda wadankaasi Kenya, ayaa la filayaa berita oo Talaada in ay ka furmaan shirar horudhac u ah bilowga wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo dhowr sano gaabis ku jiray. Kulamada ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Humanitarian Dialogue, iyada oo lagu doonayo in la wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo aaminsan in Soomaaliya inteeda kale uu ka go'ay. Ilo xog ogaal ah ayaa Risaala FM u xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay wadahadaladaasi ku matali doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Deeriya Fursade iyo kaaliyaha agaasimaha ahaa madaxtooyada Cabdisataar Geelle. Dhinaca maamulka Somaliland waxaa kulamadaasi kaga qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada Maxamed Cabdi Rodol iyo wakiilka Somaliland ee dalkaasi Kenya Baashe Cawil Cumar. Sidoo kale wadahadalladan waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya Olgan Bekar, wakiilka ururka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo wadamada Badda Cas Doctor Maxamuud Goya iyo mas-uuliyiin kale. Wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana dhowr jeer fashilmay dadaalo lagu doonayay in lagu wada hadalsiiyo labada dhinac in ay bilowdaan, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland ee hadda talada iyo Muuse Biixi Cabdi uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba in la qabto wadahadal dhex mara labada dhinac, sida uu hadalka u dhigay.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uusan ka jirin hanti dhowr qaran oo madax bannaan. Dhinaca kalena, golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Cali Xasan Cali ayaa soo koobaya wararkan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay hindise sharciyeedka Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa. Inta aan loo codeyn hindise sharciyeedka ka hor ayaa doodda xildhibaanada waxaa ka dhashay buuq fara badan kadib markii Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka uu eedeyn usoo jeediyay hantidhowrka guud ee qaranka. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin hantidhowr guud oo madax bannaan uu leeyahay qaranka, waxa uuna tilmaamay in xildhibaanada aysan ku dhiiri karin inay ka hadlaan arrintaasi.
Oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoos geynay xukuumaddii.
Xildhibaan, ajandaha kusoo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuq maasuqa ilaalintiisa. Waxaa masiirada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuq maasuq inaa ilaalisaan, ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codeyntii loo qaaday hindise sharciyeedka.
Sharciga hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhan kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano aan soo xaadirin kulamada Golaha Shacabka doorashadii madaxweynaha kadib. Waxa uu tilmaamay in shaqadii loo igmaday guddoonka ay u qabsanayaan sida ay tahay, balse ay xildhibaanada ka doonayaan inay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka.
Waxaad ogsoontihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye doorashadii ka bacdiba aan soo xaadirin, oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayay gunno qaato oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsanno arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye xildhibaanadu waxay uga duwan yihiin golaha wasiirada iyo hay-adaha kale. Idinkiina soo doortay baad rabtaan inaan idinkii anshax idin marino, idinkaana xilka laga qaadi kara. Marka haddaanu cabsano oon dhahno kuwan haddaad waxa weeye aada isku farafaraysaan armaba xilkeeda ka qaadaan, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Xildhibaanna waxaan rabnaa waa shaqadayadii siday ahayd baan u qabsanaynaa, idinkuna inaad nagu xurmaysaan oo aad nagu garab siisaan ayaanu doonaynaa.
Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu u dambeeyey warka waryaheena Cali Xasan Cali. Waxgaradka magaalada Cadaado ayaa waxa ay go-aan ka soo saareen tegitaanka madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ee magaaladaasi. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay magaalada Cadaado ee xarunta waa degmo ka tirsan gobolka Galgaduud ah ay ku yeesheen waxgaradka kasoo jeeda degmadaasi, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, waxay uga hadleen isbeddelka ka dhacay Galmudug iyo imaanshaha la qorsheynayo in madaxweyne Xaaf uu tago magaalada Cadaado isagoo uu ku sugan deegaanka Godinlabe oo ku dhow degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay degan yihiin odayaasha kulanka ku yeeshay magaalada Cadaado. Waxaa ka soo baxay in la aqbalo in madaxweyne Xaaf mar kale uu fariisin ka samaysto magaalada Cadaado oo markii hore uu uga carro badashay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu u guuray kadib markii ay is-afgarad wada gaareen isaga iyo hogaamiyaasha ururkii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug, laguna heshiiyey in maamulka Galmudug uu fariisin rasmi ah ka samaysto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxgaradka ayaa isku raacay in magaalada Cadaado lagu soo dhoweeyo madaxweyne Xaaf, kaasi oo la filayo inuu tago magaalada Cadaado.
Waxay qaarkood sheegeen in Xaaf uu la soo xiriiray si uu dib ugu soo laabto magaalada Cadaado oo in ka badan sanad uu ka maqnaa, islamarkaana uu fadhiisin u ahayd magaalada Dhuusamareeb ee isla gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele ayaa uga maqnaa khilaaf kala dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hase yeeshee ugu dambeyn mar kale ayuu dib ugu laabanaya magaalada Cadaado iyada oo la qabanqaabinayo soo dhoweyntiisa. Waxaa sidoo kale suuragal ah inuu Xaaf tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.